Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur mar kale. Maanta waa maalintii 227aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yurub way fudud tahay maanta, aad bay u fudud tahay in lagu guuleysto dhaqaalo fiican, in lagu guuleysto waxbarashada, qofku noqdo 100% qof ardayga ugu fiican iskuulkiisa, jaamacaddiisa, magaaladiisa iyo waddankuu joogo. Qofku way fudud tahay sida dhaqaale weyn lagu sameeyo maanta. Laakiin Soomaalidaan arkay, bulshada Soomaaliyeed aan arkay, rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba, diyaaru ma aha. Laba siyoodba maxaa keenay? Anu waxaana dadka isweydiiya maxaa keenay. Anu waxa shaqadayda waxa weeye, waayo maxaa waxaa wacay, maxaa waxaa keenay, maxaa sababta u ah? Wallahi Soomaalida waa iska sidaas. Ma ku daaya halkaas, waa qof miskiina qofkaas, waan sii dabagalaa. Maxaa sababta, waa maxay sababta? Laba sababood baa jirta. Kow, maskaxday caajis ka yihiin Soomaalida Yurub joogta, in inta lagu qasban yahay 8da saacadood lasoo shaqaysanayo, ninku gabadhu u tago, gabadhu ninankeeda oo ay ciyaaraha dabagaalaha ay la wadaagto, caruurtay raashin u kariso, dharka oo ay ka maydho, dumarkay la sheegto. Intaas isaguna inuu 8da saacadood soo shaqaysto, maqaaxi fadhiisto, uu warka kasii sheekeeyo. Intaas ay qofkii haddii qof ku yidhaa war waxbaa la qabsada, waar ka kaca meesha, waar waxbaa qabsan kartaa, waad waxaas qabsan kartaa, waad waxaas ku fiicanta, waxaas ku fiicanta, carruurtaada saa u kori, way caayayaan. Waayo ma la doonaya la isbedelo, lama doonayo la isbedelo. Qofkii kartida lena waa la caayaya, waa la faquuqayaa, waa waalan yahay, waa suufi, la hadlina, waxaas ayaa la. Taasi waa ta koowaad, maskaxda caajiska yihi. Ta labaadna waxa weeye ma garanayaan waktiga maaha si xasiloonidooda halka xasiloonidooda maxaan ka wadaa? Xasiloonidooda halka lagu hagaajiyo ma garanayaan. Maxaan ka wadaa xasilooni? Xasiloonida waxaan ka wadaa, tusaale oo kale, haddii aan doonayo inaan buug qoro oo halkii aan ka qori lahaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 7 saacadood, 10 saacadood wax ka qori lahaa maalintii, aan 5 saacadood khadka geliyo, telefoonka geliyo, 2 saacadoodna aan la sheekaysto niman, aan warka iyo kubadda kala sheekaysto. Yacnii waxaan geliyey fikirkayga iyo xasiloonidaydii meel kalean ku jeediyey. Ta labaad ee dhibaatada ugu weyn ee labaad ee Soomaalida haysta waa taas. Warkuu gelinaya, kubad buu gelinaya, maqaaxi buu gelinaya, halkii uu odhan lahaa war 2 saacadood baan cilmi soo korarsada. Soo cilmi dhaqaalaha maxaa iga hortaagan? Cilmi baa iga hortaagan. Cilmigu waa maxay? Sida lacagtu u shaqaysto, sida lacagta dadka wax looga iibiyo, sida dadka muxuu ahaye loola hadlo, sida email loo qoro, sida balan loo samaysto, sida telefoonka looga hadlo. Maxaa iga hortaagan waxaas? Maskaxdii ma leeyahay aan ku bar lahaa? Maxaa iga hortaagan? Ma aqaano, soo maha? Sidee baan ku bartaa? Bugaag baan akhriyaya, macallin baan qabsanaya. Wuxuu gelinayaa war iyo maqaaxe, libaax buu iska dhigaya. Marka way fudud tahay hadduu qofku xasiloonidiisa iyo caajiska uu ka ducaysta Ilaahay, uu leeyahay caajiska iga saar, way fudud tahay. Laakiin qofka kartida laan u sheegaya maanta, waayo 100kii qof bay kula tartami lahaa, keligaaba qofkii kartida lahaa baa jooga. Marka way fudud tahay maanta inaad guulaysto, way fudud tahay, waayo 100kii qofee taqaanayba adiga iyo qof kale mooyaane intii kale maqaaxiyay fadhiyaan, intii kale kubad bay daawanayaan, intii kale war bay daawanayaan, intii kale khadkay ku jiraan. Marka adiga cid kugu haysataa ma jirto. Marka saas darteed way fudud tahay. Caddaankana sheeko kale ayaa haysataa oo ah noloshoodu way iska carqalantay, carqalad weyn baa haysata oo madadaaladii tii telefishinka socotay, tii kale ee ka socotay asxaabtooda dhexdooda. Marka iyagu haddii 8da saaco soo shaqaystaan.
Ma doonayaan wax kale. Laakiin qofka Afrika ka yimi ee doonaya in wax weyn ka qabsado wuu dhaafaya cid kasta. Way fududahay maanta. Taasaan ka hadlaya haddii la yidhaahdo.